Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamo ka kala tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan daraawiishta iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidan la sheegay inuu wato nin lagu magacaabo Taliya Cabdiraxmaan, ay isku dhaceen. Isku dhaca ciidankan ayaa yimid, ayaa la yidhi, kadib markii ciidamo ka tirsan daraawiishtu ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen aagga taliyahaasi uu ku sugan yahay. Taliyaha ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu si gaar ah ula xiriirayay, sidoo kalena kulamo gaargaar ah iyo sidoo kale uu dhaqdhaqaaqyo uula lahaa xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinacyada dagaalame ayaa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo ku dhacayay qaybo kamid a galbeedka magaalada Baydhabo xaafadaha ku yaala. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in hubka loo yaqaano hoobiyaha oo la isku adeegsado uu ku dhacay xaafado ka baxsan halkaasi. Anteenada ama sidoo kale qadka isgaarsiinta ee magaalada Baydhabo ayaa aada u liita, waxaana jirin faahfaahino dheeraad oo arrinta si saxa looga ogaan karo. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan oo aan ka xaqiijinay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo aanu la hadalnay, ay noo sheegeen in wararka ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xaaladda magaalada Baydhabo ay si aada u cakiran tahay, sidoo kalena ay jiraan dhaqdhaqaaqyadu labada dhinac ay kala wadaan. Ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gurmadyo kala duwan kala helaya, waxaana la ogeyna xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo sida ay ku dhammaan karto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday waxa uu waday caburinta iyo sidoo kale ka hortagga dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha talada haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo laga sugayo in dhowaan uu qabto doorashooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mashruucan oo tamarta cadceedda koronto looga dhalinayo ayaa laga dhagax dhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, si loo helo koronto nadiif ah, raqiisna ah, ayna helaan bulshada magaalada Dhuusamareeb, iyadoona mashruucan ay iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaana ka qayb galay munaasabadan dhagaxdhigga ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb xildhibaano iyo wasiiro heer federaal ah iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro heer dowlad goboleeda, maamulka gobolka Galguduud, maamulka caasimadda iyo sidoo kale madaxda shirkadda korontada Hillaac ee magaalada Dhuusamareeb, taas oo mashruucan lagu wareejiyey si bulshada magaalada Dhuusamareeb ay ugu adeegaan. Gudoomiyaha gobolka Galguduud Cilmi Cali Cabdi ayaa waxa uu sheegay in gobolka Galguduud marka la eego ay tahay meeshan oo keliya mashruucan laga hirgeliyey, sidoo kalena uu codsanayo in la gaarsiiyo deegaanada iyo degmooyinka kale ee gobolka Galguduud, maadaama bulshada ku nool ay u baahan yihiin koronto awoodna leh, islamarkaana bulshada loo raqiisiyo.
Galmudug waa magaalada keliya ee Galguduud ku taalla ee caasimaddii ah ee hadda laga fuliyo mashruucan. Mashruuca xooggiisa waxaa laga fulishay Gaalkacyo. Waxaan ka codsanaynaa inaad degmooyinka kale sida Guriceel, Caabudwaaq, Cadaado, degmooyinka kalena aad u soo dedejisiin. Caasimaddana waxay mudan tahay kan hadda la siiyey saddex jibaarkeed iyo laba jibaarkeed ayay mudan tahay. Magaalada waa koraysa, aad u badanaysaa oo Hillaac waa ka warsan kartiin meelaha hadda ay korontadu kala marayso iyo sida magaalada u fidayso. Waxaan ka codsanaynaa tanna in loo soo badiyo, kuwa kalena la gaarsiiyo.
Axmed Macalin Cabdulaahi oo ka socda shirkadda korontada Hillaac oo iyaga lagu wareejiyey mashruucan ayaa waxa uu sheegay in ay uga mahad celinayaan cid kasta oo kasoo shaqaysay hawshan, islamarkaana bulshada ay ugu adeegi doonaan, maadaama iyaga lagu aaminay si bulshada magaalada Dhuusamareeb ee koronto raqiis ah waqti kastana joogta ay u helaan.
Anoo ka hadlaya afka shirkadda korontada Hillaac Dhuusamareeb, waxaan rabnaa inaan maantay aan aqbalno mashruucan oo African Bank Development ay waddo. Waa aqbalnay baahi jirta awgeed. Haddaan ka hadlo shirkadda korontada Hillaac, waxay meeshaan ay shaqada ka bilowday wakhti dheer oo 20 sano ku dhow. Waxaa la aas-aasay bishii afaraad 2007-dii ayaa la aas-aasay. Waa 20 jirtaday aan dhihi karnaa. Bulshada Dhuusamareeb runtii wakhti badan waa u soo shaqayhaysay, deeq iyo hadday tahay iyo deynba waa lagu soo shaqayhayey. Maanta mashruucan wuxuu yimid oo noo yimid waa mashruucii koowaad oo energy ah oo la yidhaahdo waa linku taageeraa oo shirkadda waa lagu taageeraa ama shacabka Dhuusamareeb jooga waa lagu taageeraa. Mashruucan waxaan dareemayaa in shacabka Soomaaliya ay leeyihiin, annaguna oo aqbalnay oo aan ugu shaqay doonno haddii Ilaahay idmo.
Muuse Cabdulaahi oo ka socda shirkadda mashruucan fulinaysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey awoodda korontadani ay leedahay ama mashruucan heerka uu gaarsiisan yahay.
Mashruuca scope-kiisa ama si loo qaban doono waxaa ka kooban yahay 500 oo kilowatt oo solar ah, sideed Transformer ah oo la kala dhigi doono meelo kala duwan oo u dhexeysa garoonka ilaa magaalada, 10 kilomitir oo transmission lines ah iyo 1000 kilowatt hour oo ah battery ama kayd ah. Marka taasuu ka kooban yahay mashruuca. Waqtiga looga talagalay waxaa waaye 12 bilood, 12 months in lagu fuliyo. Insha Allah waa isku dayi doonaa inaan ku fulino intaa in ka gaaban.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in mashruucan marka uu hirgalo ay tahay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana koronto raqiisa oo meel weliba gaarta la helo.
Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, marka uu dhammaado shaqada, markay dhammaato oo solarkan la dhigo, in insha Allah 30% qiimo dhimisa iyagana ay ku sameeyaan korontada tiimka Hilaac. Innaguna waxaan ballan qaadaynaa in intaas gudaheeda aan dadaal badan gelinno oo mashaariicdii kale ee korontada lagu sii dhimi lahaa, waxtarkana xoojin lahaa inaan samayno. Taas beddelkeeda, mar kastoy korontada raqiis noqoto, waxaa badan doona insha Allah isticmaalkii.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay mashruucan, gaar ahaan Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iska kaashaday.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo bangiga African Development Bank oo runtii mashruucan asagu, maxaa la yidhahdaa, base u ahaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa Muuse oo ah contractorka shaqadan qabanaya. Waxaan rabnaa inaysan noqon halkii shaqo ugu horreeyey ee gobolkan ka qabtee, inuu wax fara badan ka qabtaan rajaynana haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqtiga gaaban wasiiradan rabaa inaan siiyo hadalka. Waxaan insha Allah Ilaah idinkiisa aan u wada istaagaynaa inaan garab istaagno Hilaac si dadkayagu ay u helaan koronto raqiisa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in mashruucani uu wax weyn ka tari doono dalka, gaar ahaan deegaanadan laga hirgelinayo.
Mashruucan aan galabta halkan ka dhagax dhigi doono uu naga support garaynayo Bangiga Africa AfDB, oon isagana uga mahad celinayno, wuxuu wax ka tari doonaa helitaanka koronto dadku ay gadan karaan, iibsan karaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Isla markaasna wuxuu sii xoojin doonaa helitaankii korontadii 24 hours dadku ay helayeen oo horeyba u jiray. Annagoo iskaashanayna labada heer dowladeed, haddaan nahay dowladda federaalka iyo dowladda Galmudugba, insha Allahu tacaala waxaan mar walba u taagannahay sidii loo heli lahaa adeegyadii bulshada, hadduu yahay koronto iyo hadduu yahay biyo.
Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamo ka kala tirsan daraawiishta dowlad goboleed.